Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda warka habeennimo ee MMTV, kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roole aan idinka hayno geyga Soomaalida iyo daafaha caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Guulada Cunaabiye. Qodobada ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeysaba safar shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad qalinjibineed oo loo qabtay ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Burco. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ay doonayaan inay keenaan xeebaha Soomaaliya. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay inay dowladahaasi danahooda gaarka ay ka dhex arkeen Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in si caloolfayowaana loo galo doorashooyinka Somaliland. 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa lagu fuliyey dil toogasho, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana dilkaasi fulisay maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi Puntland. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa lagu helay in ay dadyow shacab oo tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Urur siyaasadeedka Horseeda uu guddoomiye ka ahaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa maanta waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba ay ka hadheen tartankii lagu soo baxayay xisbiyada qaranka, waxaana ay ku sababeeyeen iscasiladoodaasi in ay kasoo horjeedaan hanaanka lagu qabanayo labada doorasho ee isku sidkan ee doorashada madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inuu baalmarsan yahay sharciga u yaala Somaliland. Taliyaha ciidamada difaaca ee dalkaasi Uganda oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka dalbadeen lacag gaadhaysa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ah magdhow ku saabsan khasaarihii ciidamadooda kasoo gaadhay intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Maxamed Almiin oo ah wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddida Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa waxa uu VOA da u sheegay in howlgalka ATMIS ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 4000 oo dhimasho ah oo u badan askarta kasoo kala jeeda Burundi iyo sidoo kale Uganda. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabanaynaa qodobadii ugu doorka roolaa aan idinka haynay caalamka. Waxaan idila socodsiinaya aniga oo Guulad Cunaabiye. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegayaa sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.